Shirkan oo ah shir inta badan ay kasoo qeyb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, duubabka, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankana looga gol leeyahay sidii inta badan la isagu xog wareysan lahaa hannaanka siyaasadeed ee dhaqan ee dalka uu marayo. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madasha xisbiyada qaran, iyadoo inta badan odayaashii waxgaradka beelaha Daarood, Raxaweyn iyo weliba beesha Hawiye iyo sidoo kale beesha Direedba ay inta badan ay u dhamaayeen, islamarkaana la sheegayo in kulankan looga hadli doono aayaha mustaqbalka doorashooyinka dalka, iyadoo beesha Sida Daarood oo iyadoo gogashan iyada la sheegay inay fidaysay, islamarkaana kulankan ay qeyb ka ahaayeen beelaha kale ee Daarood iyo sidoo kale beesha Direed ee beesha Hawiye iyo waxgaradkii malaaqyada beesha Raxweyn ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo muujin lahaa inaan lagu qanacsanayn hannaanka siyaasadeed oo wax ku maamulayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladiisa. Ila xoogaala oo yeeshee Barkulan Media ayaa sheegay in kulankaasi inta badan ay ka qeybgeli doonaan siyaasiyiinta xisbiyada madasha xisbiyada qaran oo iyadoo gogashan fidisay ayaa beesha Sida Daarooda, gaar ahaan beesha Mareexaan, waxay soo gudbin doontaa sidaan ku helay xogaha hoose mowqifkeeda ku aadan inaanayba taageersanayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan iyo waliba qabiil ahaan. Qaar ka mida beelaha Isaaq ayaa iyaguna waxaa la filaya in kulankaasi hadallo ay ka jeediyaan, iyagoo islamarkaana sheegi doona mowqifkooda ku aadan halkay ka taagan yihiin taageerada dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beelaha Hawiye ayaa sidoo kale weliba beesha Direed iyo naraada beelaha kale ee Daarood iyo weliba beesha Raxweyn ayaa iyaguna la filaya inay kulankaasi ka jeediyaan siday uga soo horjeedaan hanaanka siyaasadeed waxaa ku maamulaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagu oo isagoo bilowin ay uga harsan yihiin hogaankiisa siyaasadeed, iyadoo sidoo kalena kulankaasi diiradda lagu saari doono wax ku ogaanshaha hanaanka dhabta ah ee doorashooyinka xilliga ay dhici doonaan. Wixii warar ay kusoo kordhana qeybaha kala duwan iyagoo muuqaalo ay weliba hadaladii kokoobnaa ee laga jeediyeyna waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barteena Barkulan Media goordhow insha Allah.